Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday 10 maalmood oo dheeraad ah uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Maxay tahay caqabada haysata ama baahida ra-iisul wasaare Xamse ku qasbaysa in muddadan uu dalbado? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo godkiisa ay biyo ugu galeen siyaasiyiin badan oo cadow isagu ku ah. Hadda waxa ay Muqdisho ka bilaabeen ololo ballaaran oo ay doonayaan in ay majaha ugu xaabiyaan siyaasiyiin markii hore cadow isku ahaa oo Laftagareen dartiis ku saaxiibay ayaanu xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo fariin soo diray, taas oo ku saabsan ka digtoonaanta weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Etoobiya. Digniin iyo weliba dardaaran ayuu u jeediyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kalena waxa uu dhaliilay magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Fariinta Fahad Yaasiin iyana maxay ka dhigan tahay? Xogtan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Wararkaas ayaan muuqaalkanna idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli waxaa haysta culeysyo waaweyn oo ku aadan soo magacaabista golihiisa wasiirada oo muddo iyadoo laga sugayey. Hadda xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalbanayo wakhti kordhin dheeraad ah oo kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xiganayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalbaday ama uu dalbanayo in 10 maalmood oo dheeraad ah loogu daro muddada uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iyadu waxaa la sheegay inuu noqday mid soo gabagaboobay, islamarkaana waxaa dabcan looga hadlay arrinta 10-ka maalmood ee dheeraadka ah ee la siinayo ra-iisul wasaaraha si uu soo dhammaystiro wadatashiyo horey uga socday oo ku saabsan dhismaha golaha wasiirada. Inkastoo aanay dastuuri ahayn, haddana curfiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ahaa in 30 maalmood gudahooda lagu soo dhiso golaha wasiirada marka la ansixiyo ra-iisul wasaaraha, taas oo dhaqan soo jiran ahayd ilaa iyo 1960-kii. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa haysta culeysyo waaweyn oo ku aadan hanaanka usoo xulanayo golihiisa wasiirada. Waxaa la leeyahay badi wasiirada waa ay diyaarsan yihiin, mana jiro muran ka taagan, laakiin dhowr wasaaradood ayaa la isku hayaa oo shakhsiyaad badan iyagu ay danaynayaan, kuwaas oo Xamse iyo Xasan ay kala xulan layihiin shakhsigay markaasi usoo xulanayaan. Haddii mid ka mid ah lasoo xusho, kuwa kale ayaa mucaarad noqon doona, ayay ka cararayaan. Sidaasoo ay tahayna waxay doonayaan inay isku jaangooyaan rabitaanka dadka daninaya xilalka iyo weliba fikirka ama hamiga ay leeyihiin labadan mas-uul ee ugu sarreeya hadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda oo wax ka badan bil isagu ay ku qaadato soo magacaabista golihiisa wasiirada. Tanina ma ahan inay ishayaan isaga iyo madaxweynihiise, waa in ay isku hayaan ama ay isla meel dhigi la'yihiin shakhsiyaadka loo xulanayo dhowr kursi oo dabcan markaas iyadu aan lahayn qof gaar ah oo loo soo xulo oo la kala jeclaysan la'yahay ama la kala dooran la'yahay shakhsiga kuraasta qaar markaasi la siinayo. Si kastaba, wararka ka soo kordha xaaladda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradana daawadayaal muuqaaladeena kale ayaan ku eegi doonaa. Wararka kale ayaanu markana u gudbaynaa. Haddii aan eegno Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa ka jira kheyladhaan baahsan oo ay dirayaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dabcan siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ayaa waxay hadda muujinayaan in aysan ku qanacsanayn hanaanka uu wax ku maamulayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo weliba inuusan u diyaar garoobin doorasho ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Isbaheysi siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay looga dhawaaqay caasimada dalka ee Muqdisho. Isbaheysigan ayaa ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ku midaysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha ka soo muuqda isbaheysigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Farmaajo uu awoodda kaga saaray xilka, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isna si qasab ah xilka baarlamaanka looga qaaday. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sidoo kale ka mid ah oo isna loo diiday inuu kursi u doonto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka haweenka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xaniife Xaabsade ayaa sidoo kale ka mid ah. Xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa sidoo kale ku jira. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo horey siyaasiyiintan ugu adeegsaday awooddiisa kana reebay tartanka doorashadii baarlamaanka. Arrinta ugu weyn ee muranka ka taagan waa muddo xileedka madaxweyne Laftagareen goorta uu ku egyahay. Waxaa jahwareerkan uu ka soo bilowday muddo kordhin ay kal hore u baarlamaanka maamulkaas u sameeyeen madaxtooyada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ku mideysan isbahaysigan oo warbaahinta qaarkood la hadlay waxa ay sheegeen in caqabado maamul oo aad u adag ay ka jiraan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qasab tahay in deg deg looga tashado aayaha deegaanada maamulkaasi. Mid mid ayuu ula hadlay ama ayay ula hadleen warbaahinta, waxaanay dul istaageen duruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed. Ammaan darro, maamul xumo, horumar la'aan iyo caqabado kale oo ay soo tiriyeen ayay sheegeen Laftagareen uu reer Koonfur Galbeed ugu daray muddo kororsi, waxaana ay wacad ku mareen intaasi aysan aqbali doonin oo aysan marnaba ogolaan doonin in wakhtiga uu sii dheeraysto Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen qudhiisu hadda ma muujinayo ololo doorasho, waxaana taas ay u muuqataa in wakhtiga ay siyaasiyiintan filayaan wakhti aan ahayn uu doonayo in doorashada uu markaasi ku qabto. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah hoggaankeeda kuwii taageersanaa maamulkii hore ee Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la leeyahay qudheedu gadaal ayay ka riixaysaa ololaha siyaasiyiintan ay ku doonayaan inay ku qalqaliyaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Murashax gaar ah ayay madaxtooyada u wadataa madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaas oo isagu la leeyahay dabcan inuu noqon doono shakhsi ay si gaar ah markaasi uga soo dhex xulanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti ayaa la leeyahay waa shakhsiga madaxtooyada Soomaaliya ay la doonayso xilka Koonfur Galbeed. Inkastoo siyaasiyiin badan ay xilkan damaacinayaan, haddana Fargeeti waa ninka sida gaarka ay madaxtooyada Soomaaliya markaasi ula doonayso xilka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa jahwareer siyaasadeed, iyadoona siyaasiyiintan laga cabsi qabo in kacdoon ay ka dhex curiyaan gudaha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale soo saaray fariin qoraaleed oo uu kaga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo shan qodob ayuu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu sheegay in xilligan Soomaaliya looga baahan yahay inay il gaara ku eegto, waxaana qodobadaas ay yihiin kuwa uu ku soo beegay xilli duulaan Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu yidhi in dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto sahlashada dhibaatada dhacday, indhahana ay ku eegeyso ama indhaha ay ku eegto ay noqdaan kuwo ka duwan wixii horey ay argagixisada u samayn jirtay. Waxa dhacay waa wax iyagu taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. In golaha wasiirada si dhaqso ah loo dhiso si shaqadooda ay u gudagalaan, waddankuna uu uga baxo firaaq shaqo oo dastuuri ah oo haatan taagan. In guddiga amniga qaranka uu shir deg deg ah ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aano horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliya qaadato dowr hogaamineed iyada oo muujinaysa in ammaanka gobolka uu isku xiran yahay. In la abuuro jawi kalsoon oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qotoma ka hortagga khataraha ammaan ee wada quseeya Geeska. Taasna lama heli karo inta ammaanka Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Abiy Axmed. Qaar kalena argagixisada ayayba xiriir wada shaqayn la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah ammaanka Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba. Ugu dambeyn, qodobka shanaad waxa uu ku yidhi: Etoobiya waa dalka aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan ammaanka iyo kahortagga argagixisada, waana in xiriirkeena aysan saameyn guracan ku yeelanin dad dana khaldan leh ama xiriir la leh kooxaha khatarta ku ah nabadgelyada gobolka oo idil, ayuu fariintiisa kusoo gabagabeeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fariintiisan uu ku baraarujinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo arkayaa inay tahay mid uu markaasi ku doonayo in uu jahawareer cusub ku geliyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu dabcan iyadu mar waliba ay heegan ugu jirto arrimaha ka hortagga khataraha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaaba horey ugu dhawaaqay barnaamijkan uu hadda ka hadlayo agaasimihii hore ee NISA, isagoona ra-iisul wasaare Xamse markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay feejignaan Ka gelayso weerarada ay geysan karaan kooxaha argagixisada. Hadalka Xamsena waxa uu yimid saacado ka hor xilligii Shabaabku ay weerar ku qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Fahad ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii looga adkaaday siyaasadda 5-tii sane ee lasoo dhaafayna ka mid ahaa dadkii Soomaaliya wax ka hagayey.